Qabaa'ilku wayse sii lugoynayaan, iyagunbaama madaxa laysu gelinaya. Waana kii aayaadda Qur'aana Ilaahay ku tilmaamayey dadkoo madaxa laysu sudhaa inay nooc ciqaabta Ilaahay samada ka timaada la mid tahay. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ilaahay wuxuu leeyahay, Alle wuxuu awoodaa inuu cadaab samada ka keeno, balaaya samada idinkaga soo degto. Wuxuu kaloo Alla awoodaa subxaana wa tacaala inuu xagga hoose idinkaga soo saaro, dhulgariir iyo fulkaane iyo wax idin baabi'iyeen dhulka laga keeno. Waa laba nooca cadaabka ka mid ah. Mid saddexaad buu aayadda Qur'aani sheegaysaa oo ah, waxaa kaloo Ilaahay awoodaa inuu cadaabka ka dhiga in idinka madaxa laysu kingeliyo uun, oo badhba badhka kale qadhaadhkiisa uu dhadhamiyo, idinku ay iscadaabtaan, in idinkun laysku keeni itixaamo. Ayuha alaxiba, yar iyo weynba waxaynu leenahay, fitanka waa maxay mowqifka qofka muslimka ah? Maxaa laga rabaa qofka muslimka ah? Madaxdii garanay, kuwa garan, dadka caadiga iyaga maxaa laga rabaa? Qof kastoo muslima maxaa laga doonayaa? Qofka muslimkii laba mid uun waa inuu yeelaa, mid saddexaad ma jirto. Fitankaasi markay dhacayaan ee dadka muslimiinta isdilayaan, in silaax laga dhex raadiyo, ama maahee inuu fitnada isagu ka incizaalo. Sideedaba bini aadamku hadduu isqabto, shareecada islaamigii saddex shay bay u jidaysay, ta gaaladuna saddexdaasumay jidaysay. Ka koowaad waa forgiveness, waa alcafw, waa in cidi xuquuqdeeda ka tanaasusho cafwigu, in la iscafiyo. Waxaagii buu kugu qabsaday, qaado, anaa aakhiro Ilaahay ku hadhaya. Waa waddo bini aadamku uu ku dhammaysto wuxuu isku hayo. Ka labaad waa islaax, compromise, inta la wada fadhiisto in cidiba wax ka tagto oo meel dhexe la isugu yimaado. Shareecaduna waa ogoshahay, qaanuun gaaleedkuna wuu ogol yahay. Bale kuwa maxkamadu waxay yidhaahdaan, looyaradiinaanu bal isu dirayna horta inay heshiin kartaan, dibadda ku soo heshiiye. Haddii labada looyar iyo dadka is hayaa ay arrinta dibadda ku dhammayn karaan, qaadigu wuu aqbalaa wixii ay ku dhammeeyeen. Waa tii gaalada.